Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysan waa Rajo Family. Dhammaan walaala Rajo Family ku xiran waa idiin salaam seetiin caafimaadkiina fiicantiin? Alxamdulilah, anaka waa idiin fiicanna. Ilaahay subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Jimca mubaarak, jimca wanaagsan. Meel walba idinku joogtaan farxad iyo caafimaad ku noolaada. Aamin yaa rabbi. Waxaan sameynayaa xalay aan ka seexa waayay qaandooyinkaan aan rabaa inaan qaso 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 qaso, weliba xog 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 aan u qaso. Tubada qaybta biyaha kulul ku shubaa, waxaan ku shubayaa shampoo, waxaan ku shubayaa baking soda. Waxaa rabaa inay qasmaano. Mar walba barnaamijka jimcaha haddaa maalin qabanayo, habeenkii oo dhan waa ka fikiraa waxaa qabanayo, waa fifiiriyaa jawigii maalintaas meesha aan saarna wuu ii toosan yahay. Marka saasaa fiican jawigii habeenkii inaad dhac ka siisatid, beri waxaad qaban lahayd ilaahay naf kugu soo kiciyo. Alxamdulilah, shaambadii ku shubay oo alaabta lagu dhaqaayo waxaa ku shubayaa sidoo kale meeshaas diidaa inay biyaha iga dhamaato. Baking soda ku shubaa jeermiska soo ugu dhinto waxa dhan. Kadibna waxaan sameynaa qalaa lagu shubaa, laakiin aniga hadda khal ma ii yaalo. Soo ii yaalla ogaa buwaay saaki ma ogi. Kabacdi ani keligayaa soo jeedo qur-aankaa shiday subaxda jimcaha ah. Mar walba waa shidaa, laakiin subax jimcaha waxaa jeclaa inaa idinla soo qabsado jadwalkay ka mid noqo. Sidoo kale ilmaha dhan waa jiifaan, guriga waa dareemisay inta jiifan ana jaanisa iyo hadda waa sii carfistay dhac, waa sii fifiraashtay, waa sii kala toosiyey. Inkastoo mar walba habeenkiina aa ugu dambeeyo, subaxdina ani aa ugu soo horeey waa jeclahay, sababta waxaa jeclahay iyaga intay soo kicinin aan naftay wax u qabto, markay iyaga soo kacaan iyaga aan wax u qabto. Kadib way noo soo qasmatay qaandooyinkeena intaasoo dhan aan ka maqnaa. Markay soo qasmeen waa rugaa hadda, maxaa kaa galan u soo rugaa markaa.
Kadib intay alaabta ii qalaleyso waxaan sameynayaa new order aan dalbay. Orderada waxaan u sameeyaa Netherland dhexdiisa, kartoon aan ugu sameeyaa, boosta u geeyaa, iyo Germany iyo Belgium kabo. Waa labada wadan oo igu dhegan, Germany iyo Belgium oo kale. Marka order aan sameynaa, waxaa jeclaysan inaan idinla share gareeyo orderkaan sameynaya. Maalinta orderkaan sameynaya shaqadeeda xoog xoog bay u badan tahay. Adreesyada wixii aan kala qoraa, laba sheeg shaah dacaar, waa meal plan oo qofka u baahan yahay, jadwalka weight loss, weight gain iyo lifestyle ahaan wuxuu u baahan yahay, isla markaas coaching ahaan aan u sameynayo, aan la xiriirayo. Marka maalmaha maanta waxay igu soo aaday Jimco oo howsha igu badan tahay, shaqada xoog xoog igu badan tahay. Kadib waxaan sameeyaa buug dadkii aan qoray si aan rasiidyo ugu qorso, ugu diyaarsado, si aan rasiidyadeedii oo berito alaabtin jadwalkii aan ku diray wixii oo dhan aan la socdo, qofka orderkiisa plan la siinayo waay. Kadib buugeygaan qorqortaa, laba qof, saddex qof, inta qof aan u sameeyey orderkaan ku qoraa. Sababtoo ah markaa hooyada aa shaqooyin badan haysid, wixii inaa ilaado ma fiicno, mas'uuliyaddaana ku saaran sooma. Anyway, orderka markaa diyaariyo, sidaan u soo qorqorto, waa rasiid dheer, ilaa iyo 17 ilaa 20 qof, yani ani plankii inaa uu caabiyo bishii, yani fikirkeyga waa ka badan karaa waana ka yaraan karaa. Iyo waxaa qoranaa bisha isla waqtigaas lagu jiro, qofka maalinkaa u adeegay, saacadda, waxa dhan. Sababtoo ah shaqada haddaa hal maalin iska wada qabatid way kuu fududaanaysaa, waana ogaanaysaa qof walba maalintuu kula soo xiriiray, xilliga alaabta u dirtay, saacadda eed, bisha eed iyo maalinta eed iyo taariikhda eed. Kadib adresska wixii dhan waan qorqoray. Hadda kartoonkiya waxaan ku dhejinaa sharootadii si aysan alaabta nooga daadan, alaabta u tagto. Maanta Jimcaha alaabta diray, Talaadana way tegaysaa. Saasaa la soo dhahay, Talaadana way tegaysaa, waa la geeyey. Markaan video idinka sameynaa alaabta waaba la geeyabo, caabay sii soconee. Sabti iyo Axad waa iska weekend, Talaadadii tegaysaa, la Isniinay sii soconaysaa. Rasiid boosta laga soo qaadaa, markaas saasay alaabta ugu tagaysaa qofka, maasha Allah. Haddii aa u baahan tahay, meel walbaa joogtid, via online waa lagugu sameynaa. Haddii aragtidna waxaa lagugu soo dhigaa boosto, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo waa lagu shaqeynaa. Kadib waxaan sameeyey kartoonkay markaa soo duubtay, qadadan u istaagnay. Qadadeeda markaa u istaagay, waxaan sameynaa qado fudud waaye, waa isku soo dardaraa, inaan kala reebo ma jecli. Waa malaay, malaaygaasiti iyo waxaa iskugu soo dardaraa insha Allah. Malaayga marka laba qayb inaan ka sameeyo waa qaybta ma ii wada deeqaayo. Waxaa iskugu soo dardaraa malaay iyo khudaar, khudaar badan. Malaay iyo khudaar toosa furunka u soo gelinaa foornada. Khudaarta geesaan ka saaray, sidoo kale digirta iyadana geesaan ka saaray cagaarta ah. Asagaa wax dhan isku soo bislaanaa, wuu isku soo mutuqaa, maasha Allah, wuu isku soo noqonaa. Idinkaaba arki doontiino. Dheecaankiisaana ku soo wada daray, maasha Allah. Filfil yaraa kor uga fardhiyey. So haddana alaabtii oo nadiif ah ayaan soo qaaday, waa sii obramena, waa sii kala shubaa. Saddexdan dhal waxaan ku shubanayaa, mid waxaan ku shubanayaa filfil, mid waxaan ku shubanayaa sisin, sisinta rootiga waxaasoo ku fardhisanaa. Dilbada siriistaan kula shubay sababtoo iga daadaadana. Kanna waa xabad sowda, kanna waa cusbo, kaasna waa sisin. Dhalooyinkaas oo ku soo kala shubnaa. Kadib dhalooyinkiisa afka ka xiraa, meeshooda ku celinaa. So hool mataalo, hool waa intaas. Qaandooyinka waa kuwa nadiif, xal aan ka seexan waaye. Adina hadaa ka seexan weyse, soo qaado, iska dhaq. Jalmadiga waa taasaa, ayadana nadiif dhalaa laga soo dhigay. So waxaa idiin tusinaa meeshaan weligay ma idiin tusinin. Foornada waa idiin tusay, foornada kama hadlaayo, meesha ka hooseysaan ka hadlaa, waa arki doontaan. Foornada waa iska sii qasmee, mar walba waa idiin tusiyaa, problem malaha, iska xir, ha iska qasmato, way soo dhaqmi doontaa. Meeshaan hoosuu leedahay in foornadii saxamada rootiga iyo buskudka iyo lagu sameeyaa la geliyaa. Birtan birta ceeshka waaye. Marka meeshaas mar walba biyihii kor dheecaanka ku daato, biyihii koraa ku daato iyo wixii la dubaayay iyo rootiga iyo keega iyo qolfihiisa waa xaaq, waa ujeedin. Kadib waxaan sameynaa, waa qasayaa, waa rugaa, waa rugaa, waa rugaa, xoog xoogan u soo rugaa meeshaas. Dheecaanada kor ka yimaado dhanaa ku daato. Saxamada buskutka iyo doolshada iyana waa loogu talagalay in la gashto. Saa ujeedin, waa kaasa, maasha Allah. Xoog xooga u soo rugaa, nadiifaan ka soo dhigaa. Dhowr maraa jeclaysta inaa idinla qaybsado, laakiin time u waayay, waqtigu iska sii cararaa. Maanta Ilaahay qadaray, maasha Allah. Waa taasa, saasaan dhalo ugu soo dhigay. Boos weyn waaye. Saxamadoo dhan aa gashanaysa, kii doolshada, kii rootiga, kii obaanakeega, waxoo dhan aad iska gashanaysaa, kham oo kuu noqonaa. Kadib waa soo qalajiye, waa soo nadiifiyey. Kadib bac yaraan saaraa.
Si oo qoyaanka hoos ugu taraarixin. Waa kaas, waxaa gadhan iska gashay. Mac salaama. Waa tana, maasha Allah, cuntada quruxda badneed aad diyaariyay. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka barya intaysta Allah u siyaadiyo, intaanaysan yaa rab Allah siiyo. Saasoo dheecaan u yeeshto, u soo badbaday, cunug walba geeskiisa ugu saar qudaar, bariis, wuxuu rabo waaye. Hool hal maraa la iska qabtaa. Xoog xoog baa idin jeclaa meel baa adduunka joogtaan. Farxad iyo caafimaad. Jimca mubaarak. Fiidiyogeena noo sii share gareeya, noo like gareeya. New subscribe-keyga cusub waa soo dhaweynaa, subscribe-keyga horena xoog xoog baan u jeclahay. Anigoo ah walaashiin Muniir Abshir Ismaan oo idin dhahay jimca mubaarak. Xoog xoog baa idin jeclahay. Jasaakallahu khayr, alif khayr. Videogan video la mid ilaan kaga kulmayna waxaan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.